Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan laga soo dayrinayaa xilli xildhibaanadii ka soo baxay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo maantii la dhaariyey, sidoo kalena markaasi la guddoonsiiyey shahaadooyinkii xildhibaannimo, halka kuwii ka soo baxay Garbahaareyna maanta laga celiyay xarunta Afisyoone, iyadoo markaasina ay khatar ku galeen inay laayaan ciidamada AMISOM ee ilaalinaya xarunta Afisyoone. Muxuu yahay xanuunka kusoo booday madaxweyne Farmaajo? Yaa baafiyey sidoo kalena shaaciyay xogta sheegaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dhigay mid ka mid a cusbitaalada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Muxuu yahay markaasi xanuunka degdega ee kusoo booday madaxweyne Farmaajo? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaad kale oo ku daawan doontaan maxaa ku dhacay xildhibaanadii kasoo baxay Garbahaarey ee shalay shahaadooyinka la guddoonsiiyey, maxay markaasi gudaha ugu geli waayeen Afisyoone? Xogtaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkana. Saaxiib muuqaalkan like saara si uu meel fog u gaaro. Haddii ay tahay marka kugu horeysana soo boqoto YouTube-kana subscribe saare, gambaleelkana fura. Ku mahadsanid. Aynu ku bilownay, saaxiib yaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga soo dayrinayaa xaaladiisa caafimaad, xilli markaasi dad ka mida xafiiska madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan qeybta warfaafintu, ay ku saaciyeen barta internetka in xilligii saxuurta xalay madaxweyne Farmaajo uu kusoo booday xanuun deg deg ah, kaasi oo sababay mid ka mid a dhakhaatiirtiisu ay markaasi gudaha madaxtooyada ku booqdaan madaxweyne Farmaajo oo xaaladiisa caafimaad laga soo dayrinayo. Dhakhaatiirta ayaa waxa ay shaaceen madaxweyne Farmaajo uu kusoo booday xanuun markaasi dhanka madaxa ah. Sidoo kalena waxa ay sheegeen madaxweyne Farmaajo uu dhafrayo habeenkii xiliyo badan, iyada oo sheegay in madaxweyne Farmaajo ay wax weyn u dhimeen koobkan. Sidoo kale xanuunkan loo yaqaano markaasina uu ka qaaday cabitaanka sida loo yaqaano kafeega uu shaaxa faraha badan ku darsado. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la sheegay inuu dhafrayo muddo fara badan oo habeenkii ah, isagoon seexanayn maalintiina waqti ku filan, waxaana ay dhakhaatiirtu sheegeen madaxweyne Farmaajo uu u baahan yahay nasiino dheer markaasina uu seexdo. Waxyaalaha khatarta ee madaxweyne Farmaajo ku sababay inuu xanuunkan ku boodo ayaa waxaa ka mid ah dhaartii loo diiday xildhibaanadii kasoo baxay magaalada Garbahaarey oo la aqoonsan waayey, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa mashiinkii dhaqaajinayay, sidoo kalena horey u wadayay markaasi madaxweyne Farmaajo xukuumaddiisa, iyo isagoo loo diiday markaasi kursigii shahaadanimada, sidoo kalena la diiday kursigiisii. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maxkamadda sare ee dalka markaasi u gudbiyey dacwadiisi ayay ganafka ku dhufteen, wuxuuna ugu dambeyn aqbalay inuusan ka mid noqon karin xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya, isagoo Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna go-aankaasi qaatay. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu la kulmay wejigabax siyaasadeed oo xoogan kadib markii xildhibaanadii kasoo baxay Garbahaarey ee uu doonayay in markaasi ay gudaha u galaan xarunta Afisyoone ay galabtii ku sugteen in markaasi ay toogtaan, sidoo kalena ay khaarijiyaan ciidamada AMISOM ee ku sugan xarunta Afisyoone. Haddaba maxaa dhex maray ciidamada AMISOM ee ku sugan xarunta Afisyoone iyo sidoo kale xildhibaanadii laga soo doortay Garbahaarey ee markaasi doonayay inay gudaha u galaan? Xildhibaanada laga soo doortay Garbahaarey ayaa waxa ay shahaadooyin ka heleen qeybo ka mid a guddiga doorashooyinka ee FIDA, kuwaasi oo markaasi la shaqeynaya madaxweyne Farmaajo, balse uma aysan suurtagelin shahaadooyinka ay qaataan inay ka mid noqdaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya, iyagoo galabtay doonaya iyagoo shahaadooyinkoodii wata inay gudaha u galaan xaruntaasi, balse waa loo diiday. Waxaana isla saacadihiiba la ansixiyey, sidoo kalena la aqbalay xildhibaanadii 16-ka kursi ee kasoo baxday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyadoo markaasina ay aqbaleen guddoomiyaha federaalka Soomaaliya ee kumeel gaarka ee baarlamaanka Dhabancada, kaasi oo markaasi sheegay inay aqbaleen xildhibaanadaasi ayna yihiin kuwa saxda ah ee haatan ka qaybgelaya markaasi kalfadhiyada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa halkan waxa uu kala kulmayaa dibir siyaasadeed oo weyn, iyadoo markaasina ganafka lagu dhuftay xildhibaanadii uu muddo badan ku taamayay ee gobolka Gedo. Wixii hub iyo ciidan uu u daldalay maantay waxa ay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Waxaa goordhow magaalada Muqdisho lagu dhaariyey 16-kii xildhibaan ee laga soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee Jubbaland, taasi oo ka dhigaysa inay yihiin xildhibaano sharci ah oo ku biiray baarlamaanka 11aad. Dhaarinta xildhibaanadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka Cabdisalaan Axmed Dhabancad iyo xogayaha guud ee baarlamaanka Cabdikariim Cabdi Buux, waxaana sidoo kale goobjoog ka ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIT. Xildhibaanadan 16-ka ee la dhaariyay ayaa sidoo kale la siiyey kaararka aqoonsiga, taas oo fududeynaysa inay ka qayb galaan kulamada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad.
Xildhibaanadan ayaa 23-kii bishan lagu doortay magaalada Ceelwaaq kadib markii guddiga doorashada heer federaal ay go'aamiyeen inaysan doorasho ka dhici karin magaalada Garbaharey oo ahayd deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Dhaarinta xildhibaanadan iyo siinta kaararka aqoonsiga ayaa ka dhigan inay soo afjaratay doodii ka taagnayd doorashada xildhibaanada gobolka Gedo, iyadoo ay jirto xubno kale oo lagu doortay magaalada Garbaharey. Xubnaha lagu doortay Garbaharey ayaa galabta kasoo muuqday muuqaalo laga soo dhigay Facebooka, ayagoo hortaagan derbiga xerada Xalane, islamarkaana codsanaya in la dhaariyo, balse ma jirin cid u jawaabtay ama la hadashay. Sawiradan waa qaybo ka mid ah xildhibaanadii laga soo doortay markaasi Ceelwaaq oo markaasi shahaadooyinkoodii horey u qaatay, sidoo kalena haatan noqonaya markaasi xildhibaano si toosa uga qaybgelaya kalfadhiyada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatan waxaa laga soo dayrinayaa xaaladiisa caafimaad, iyadoo markaasi madaxweyne Farmaajo uu wejigaba xoogan kala kulmay markaasi qorshayaal halis ah oo uu isku dhafsaday, kuwaasi oo uu ku doonayay in mar labaad dib loogu doorto markaasi madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Farmaajo markaasi wejigabaxaan ugu wacan inaan la dhaarin xildhibaanadii kasoo baxay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, iyadoo galabtii markaasi shahaadooyinkii iyo kaararkii aqoonsigaba la siiyey xildhibaanadii kasoo baxay Ceelwaaq. Madaxweyne Farmaajo ayaa gobolka Gedo waxa uu ku daabulay ciidamadii ugu faraha badnaa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo uu diyaarado ugu ingeeray magaalada Muqdisho, iyadoo ciidankaasina markaasi la geeyey magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo si markaasi Axmed Madoobe looga difaaco gobolka Gedo. Balse Axmed Madoobe ayaa magaalada Ceelwaaq waxa uu ka joogay gobolka Gedo, isagoo halkaasina u wareejiyey kuraasii taalay magaalada Garbahaarey. Caaway Axmed Madoobe waxa uu joogaa guul siyaasadeed oo weyn oo uu ka gaaray madaxweyne Farmaajo, maadaama xildhibaanadii madaxweyne Farmaajo uu ku tashanayay muddo fara badan maantay ay yihiin kuwo markaasi laga cunuqabateeyey xarunta baarlamaanka. Waxaana la arkayay guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulo Gareed oo si toosa uga amar qaatay madaxweyne Farmaajo, kuna soo baxay doorashadii Ceel Garbahaarey, oo markaasi luqunta kasoo ridinaya markaasi xarunta Afisyoone, waxaana markaasi rasaas markaasi madaxa uga dhufan lahaa ciidamada AMISOM ee halkaasi ku sugan. Axmed Buulo Gareeda ayaa wajahaya wejigaba xoogan oo markaasi madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa shakhsi daacad u ah, isagoo bataatanba iska diiday maamulka Axmed Madoobe ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa haatan qorsheynaya qorshe halisa, kuwaasi oo uu ku doonayo inuu dib ugu qabsado magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, isagoo markaasina qorsheynaya inuu ka jafo nidaamka madaxweyne Farmaajo waxaa taabacsan, walow nidaamka madaxweyne Farmaajo dadkii taabacsanaa ay dhammaantood haatan isku dhiibeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama madaxweyne Farmaajo rajadiisa ay tahay haatan mid aada u liidata oo markaasi aada looga soo dayrinaya rajadiisa, maadaama madaxweyne Farmaajo ay dibir siyaasadeed oo weyn kaga dhacday maamul goboleedii uu ku tashanayay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Gedo uu beel ahaan kasoo jeedo. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa maanta keliya isku haleynaya xildhibaanada kasoo baxay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo laftigoodana la kala jebiyey, qeybtoodna lacag la siiyey, halka kuwo kalena ay si cad u sheegeen inaysan u codeynayn madaxweyne Farmaajo, iyagoo ku eedeynaya qaabkii madaxweyne Farmaajo uu la dhaqmay Mukhtaar Robow Abumansuur oo markaasi ahaa shakhsi saameyn weyn ku leh Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolada Bay iyo Bakool, iyaga oo sheegay inay ka jari doonaan ciqaabtii uu mashiiyey Robow Mansuur madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo ee muddaxileedkiisa dhammaaday. Waxaana ay sheegay inaysan codkooda siin doonin madaxweyne Farmaajo. Waxaana madaxweyne Farmaajo haatan rajadiisii ay noqotay hal bacaad lagu lisay, taasi oo muddo fara badan ku.